Halkan fariin weyn waxaan ka dirayaa, markastoo roob da'o dhibaataa timaada, dadka dhibaatadaas taabanaysaana waxa weye dadka ilibiyoodyada degan. Waxaan dadka reer Hargeysa ka codsanayaa in meelaha nafahooda ay halista tahay ee halistu ay ku gaadhayso, meel yaroo durugsan oo lagu dejiyo ama aad degto ood ku nabad gasho ayaa ka fiican inaad dul degto doox dushii ama ilbiyood oo deetna markuu roob da'o dee markaa masiiba kaa soo gaadho, dad aad ku weydo. Inagoo yaro fogaana oo halka la heli karaya degna oo nabad galla oo Ilaahayna inagu ilaaliyo ayaa waxay ka fiican tahay inaynu ilbiyood dul degno, dabeetana markaa markuu roobku doo dee dadka carruurtii naga qaado. Markaa inaynu inaga laftigeenu dad shacab ahaan inaynu dadaallo oo Ilaah biyaha aynu ka fogaano, inaynaan dul degin oo aynu degno meelo ku habboon degsimada. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan farayaa inay maanta laga bilaabo ay sharci darro tahay in la dul dego meelaha biyomareennada ah ee naturalka ah ee Ilaahay ugu talagalay. Inta degan bale haynoo dambayso qorshaheeda iyo karariddeedu haynoo dambayse. Waxaa mar aan halkan ka farayaa markaa guddoomiyaasha degmooyinka inaanay oggolaansho dhismo bixin oo laga dul dhisayo meel biyomareen ah inaan ooma biyuhu ay maraan, qofna aanu dhisan karin, guddoomiyayaasha degmadu degmooyinkuna aanay u oggolaansho u siin karin halkaa in la dego. Qofka mas-uul dowladda hoose ah ee oggolaanshaha degsiimo bixiya meel biyo mareena ee dad dul dejiya, dembiga koowaad ee la xisaabtanka waxaa iska leh cidda oggolaanshaha bixisay ee foomka ku saxeexan. Dadkana nafahooda inay halligaan maaha. Waxaan farayaa, ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah. Intaasaan odhan lahaa. Hay-adda maanta soo gurmatay ee dadkeedii raashinka soo gaadhsiisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-ad la asiibay oo xilli habboon madaxweynuhu runtii uu sameeyey. Isku tashi badan baa jira. Waxaa mahad Ilaahay ah gaariga raashinka inoo jira qarankaa leh oo gaarigana soo karaysanay maaha. Hangarada alaabta inoo taalana qarankan baa iska leh, raashinka yaalana qarankan baa leh oo maamulanaya. Marka waa qarankii oo marka ay tanoo kala dhacdo inta karaankiisa markaa gurmanaya oo dadaalaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda hay-adda oo maareeyaha hay-adda ugu horeeyo, runta sida naxariista leh ee maaragtay mas-uuliyadda qarannimo leh ee markiiba ay u howlgaleen, ee ay u soo dadaaleen, ee wixii markaa aynu heli karayna inoo yaalay ay dadka markaa tabaalaysan ee dhibaatadu gaadhay markaa ay u gaadhsiiyeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.